Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka galab. Qodobada aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo ka hadlay doorashooyinka Soomaaliya xilli wakhtiga heshiiskii la gaaray ee doorashooyinka dhaqangalkiisa uu bilaabanayo beri. Dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraray saldhigga ciidanka Kenya ay leeyihiin. Abaabulka dibadbax ka dhan ah ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo ka socda gudaha Muqdisho. Ciidamada dowladda howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliya deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dibadda waxaad maqli doontaan Qaramada Midoobey oo qayladhaan ka soo saartay malaayiin qofood oo ku dhibaataysan gudaha dalka Afghanistan. Waa Jimco, 11-ka Jamaadu Thani 1443, 14-ka Januari 2022. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Midowga Afrika ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka dalka. Beri ayaa la filayaa inuu dhaqan galo jadwalka lagu heshiiyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka, kaa oo helay taageeradii ugu ballaarnaa ee loo muujiyo heshiisyadii kala duwanaa ee laga gaaraya doorashooyinka dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa waqti aan waxay ku eg tahay marka la eego baarlamaanka in lagu soo gebagabeeyo 25-ka Februari 2022, waxaana dhaqangalkaas uu bilaabanayaa 15-ka Januari 2022.
Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa soo dhaweeyey heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ka gaareen doorashada iyo waqtiga cusub ee loo mudeeyey in ku dhammaato doorashada Golaha Shacabka. War qoraalaha uu soo saaray Gudoomiye Muuse Faki ayaa waxa uu ku sheegay inuu ku dhiirigelinayo Golaha Wadatashiga Qaran go-aanka ah in doorashada Golaha Shacabka si xor ah oo daahfuran lagu soo gebgabeeyo 25-ka Febraayo 2022. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida inay isxakameeyaan oo ay horumariyaan wadahadalada siyaasadeed oo isdhexgal ah oo ku aadan xasilooni siyaasadeed. Muuse Faki ayaa waxa uu ku celiyey mowqifka Midowga Afrika inuu yahay in doorashooyin lagu kalsoonaan karo ay ka dhacdo dalka, isagoo xusay in diyaar u yihiin sare u qaadista taageerada dhammaan dadaalada keeni kara nabad iyo horumar iyo barwaaqo Soomaalida dhexdooda. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa soo dhaweeyey ayaa dhowaan ku heshiiyey in doorashada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad lagu soo gebgabeeyo muddo 40 maalmood ah, iyadoona ka bilaabanayso maalinta beryaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad 2022, kuna eg tahay 25-ka Febraayo 2022, iyagoona isku raacay in la saxo qallaadkii ka jiray iyo cabashooyinkii faraha badnaa ee kasoo laabtay doorashadii.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulka dibadbax ka dhan ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana abaabulkaasi wada xubno ka tirsan bulshada ka soo jeeda gobolada waqooyi Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayay u direen warqadda igu dalbadeen in loo ogolaado banaabaxa ka dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo saaxiib dhowlo ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ururka Midnimo oo ay ku bahoobeen dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi Somaliland ayaa hogaaminaya dibadbaxaan, waxaana ay sheegeen in Mahdi Guuleed ay ka waayeen kaalintii matalaada gobolada waqooyi, siday hadalka u dhigeen. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayuu ururkan tilmaamay inuu ka qaatay warqadda codsiga dibadbaxa loo ogolaanayo, maadaama dibadbaxooda ay ku sheegeen inuu yahay mid nabadeed oo ay ku bandhigayaan dareenkooda iyo aragtidooda la xiriirta cabashada ay ka qabaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Sakariya Nuur Saajin, guddoomiyaha dalladda Midnimo, waxa uu Mustaqbal u sheegay in ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka cabashadooda ay ku soo bandhigayaan boorar ay diyaarsadeen, waa sida hadalka u dhigay.
Waa warqad aanu u dirnay wasiirka amniga oo ka dhan ah tacadiga, cabashada iyo tabashada ay beelaha reer Somaliland ay ka qabaan matalaada ugu sarreysa ee xukuumadda ku jirta oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kaasoo aanu qabno inuu qeyb weyn ka ahaa inqilaabkii dhicisoobay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu kusoo qaaday madaxweynihii xilligiisu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qayb uu ka ahaa, taasoo ay ku cadaynayso guddidii inaanu ka mid ahayn, laguna soo darin, isna aanu iska darin, dalkana uu ka baxay. Wuu filanayn guddi baa inta la magacaabay adiga kaa reebisa oo xilka qaadis ee lagugu samaynaya, weliba maxkamadda lagu soo joojinaya, oo uu soo noqday markuu intaa waayay. Maantana halka buu taagan yahay oo kuraastii intii uu boobay mooyaane intii hadhay ayuu rabaa inuu sii boobo. Marka waxay warqadayadaasi ay ujeedkeedu yahay inaan walaalahayaga reer Banaadir annaga oo qadiyadda guud la qabna banaanbaxa ka dhanka ah madaxweynaha mudaxiliisku dhammaaday ee ku kacay faldimbiyeedka halista ee khatarta.
Ah ee dhicisoobay fashilmay. Anigu already waan haysanaa warqadii ogolaanshaha, warqadaas waanu haysanaa sharciga ogolaanshaha. Kow, marka ugu horeysa dastuurka ayaa noo damaanad qaaday. Qodobka dastuurka 20aad ayaa qeexaya. Sidoo oo kale sidii wasiirka amnigu sheegay ee uu ku soo celceliyey ee ummadiisa ku wacyigeliyey inay xaq u leedahay inuu qofka muwaadinka ah cabiri karo ee doonistiisa iyo diidmadiisa. Marka labaad, warqadda ka soo baxday wasiirka wasaaradda amniga, ogolaanshaha banaanbaxa, taasaa annaga aanu ku banaanbaxaynaa. Haddii uu baaqdo oo reer Banaadir ay isbaajiyaan, ama maamulka gobolka ha noqoto ama oday dhaqameedkii ama garabsaarka ha noqoto ama cid kale ha noqoto, annaga waanu qabanayna. Almiidaan waasa baan leenahay. Cidda naga hor istaagi karta inaga joojin kartana waanu eegi doonaa, ama Cumar Filish ha noqoto ama Caliyare Cali ha noqoto, ciddii inaga hor istaagi kartaa waynu eegi doonaa haddii Ilaahay.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Waxaa kordhay weerarada ka dhanka ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada dhulka Soomaalida. Dowladda Kenyana waxay sheegtay in ciidankeeda heegan sare ay gelinayso si ay amnigeeda kaalin weyn ugu qaataan.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidanka Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidan ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qooqaani. Waxaa halkaas ka dhacay dagaal muddo saacado qaatay. Dadka deegaanka ayaa Kulbiyow waxay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo weliba dadka rayidka ah. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intuu dagaalka socday, maadaama ay maqlayeen dhawaqa rasaasta. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in ciidanka Kenya ay deegaankaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqay ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari dowlad goboleedka Puntland ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddoomiyahan oo magacaaban wax ka yar 24 saac waxa uu bilaabay in uu kulamo ka bilaabo magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, oo ay weli ka taagan tahay xiisadda dagaale dhex martay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano isku qabtay xilka wareeji iyo in uu diiday xil wareejintaasi agaasimaha.
Cabdirasaaq Cali Saciid, guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari, ayaa magaalada Boosaaso ka bilaabay dadaal dib loogu soo celinayo qoysaskii ka barakacay dagaalkii dhex maray ciidan ka amar qaata madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimaha diidan inuu wareejiyo xilka hogaanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Guddoomiyaha Cabdirasaaq Shahdoon ayaa saacado kadib magacaabistiisa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka degmada Boosaaso, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhinacyada uu arko inay kaalin ka qaadan karaan dib u soo guryo celinta qoysaskii ka barakacay dagaalkii ka dhacay xarunta gobolka Bari ee Diseembar 2021. Qoysaskii ka barakacay dagaalka Boosaaso ayaa sheegay in keliya ay dib ugu soo laaban karaan magaalada marka lasoo afjaro dadaalada socda, laguna guuleysto in ciidamada la kala qaado si loo dareeno saansaan nabadeed. Guddiga isku xil saaray dhexdhexaadinta madaxweyne Deni iyo agaasime Diyaano ayaa isku khilaafay sida lasoo gebagabeynayo colaadda magaalada Boosaaso, kadib markii ay ku kala baxeen dhaqanka iyo siyaasiyiin oo laba aragti ah iska hor imaad. Inkastoo ay xaaladda Boosaaso degan tahay, balse dadka ayaa ka cabanaya in mar kale uu ka qarxo halkaas dagaal u dhexeeya ciidamada ay kala wataan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cismaan Diyaano, oo dagaalkoodu salka ku hayo hanaanka iyo joojinta maamulka ciidanka gaarka ah u tababaran ee BSF. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cismaan Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa ka mid noqday senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Deni ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa inuu booskaasi buuxiyo. Xalay ayuuna buuxiyey, wuxuuna u magacaabay Cabdirasaaq Cali Saciid, guddoomiyaha haatanna wada dadaalada lagu heshiisiinayo magaalada Boosaaso.
Haddii aynu eegno markaana, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ka sameeyeen inta u dhaxaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Ciidamada ayaa waxay yihiin guutada saddexaad ee qeybta 27aad ee xoogga dalka, waxaana ay ka sameeyeen waa howlgalkani inta u dhaxaysa Jowhar iyo Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inuu yahay mid xoogga lagu saarayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi, maadaama mararka qaar Al-Shabaabku waddadaasi ay qaraxyo geliyaan, weeraro dhabagalana ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku qaadaan. War ka soo baxay taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab si looga saaro deegaanada yar oo ay ku sugan yihiin, islamarkaana looga hortago in ay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale waddada xidhiidhisa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladdu ay sheegeen in ay ka go'an tahay sidii waddadaasi looga dhigi lahaa mid ammaana, xilli waddadaasi ay ka go'een inay maraan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, kadib dhowr jeer oo waddadaasi lagu dilay xildhibaano, askar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle.